Dagaalkan Raaskambooni saaka ka dhacay ama waa dhammaadkii Axmed Madoobe
Ama Waa la soo qabanaya.
oo Odayga oodaa loo rogay oo Kismaayaa loogu tegay oo isagoo gardaduuban baa laynoo keeni, ama waa dhammaadkii Xasan Sheekh Maxamuud teramkiisii labaad oo isku daygiisii uu ku doonayay inuu aagagan uu aag dagaal kaga furo Jubbaland saasaa lagu soo afjaraya.
Marka laba guulood ma soo wada baxaya madla.
Ha ka yaabin, waa geeri labada dhinac mid unbuu geeri u yahay dagaalka. Wax iska ciyaar ciyaar aha Ma aha, waana lagu kala tabar badan yahay.
Ma aha.
Axmed Madoobe 2500 oo wiil buu xalay Kismaayo ka keenay, meeluu soo mariyeyba. Axmed Madoobe wax badan oo lagaga gar lahaa baa jirta ilaa maalinka warqadda lasoo saaray. Warqadda maxaa ku qoraa? Dil toogasho. Yuu dilay? Maxaa ku qoraa? Xabsi daa'im. Bal calal aqal may eed yar oo dadkuna u qaadan karaan oo haddii la yidhahdo odaygii waa lasoo qabtay aan dhihi karno meel lama geynayo, waa layska soo dayni ama wadahadalba ka dambeeya, may ku eedeeyaan khayaano iyo dalal shisheeye iyo dil iyo xabsi daa'im. De warkaas libaaxa la dhajife ee bahashii jooga, Kismaayo jooga, kaana hu badan kaana ciidan badan, orodkeen marka ina suubano.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu ku eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee xaaladda deegaanka Raaskambooni oo saaka ay ku dagaalameen ciidamada maamulka Jubbaland iyo ciidamada dowladda dhexe federaalka Soomaaliya ee dhowaan ay dowladda dhexe keentay deegaankaasi Raaskambooni. Bal waxaynu eegi doonaa marxaladii aan idhaahdo marxaladda haatan uu deegaankaasi ku jiro, inta xog laga heli karo iyo sida xaalku yahay. Waxaa ila jooga saaxiibkay Guulada Ibrahim Alfred. Guulada, soo dhowow. Ugu horreyn, bal intaynaan falaqeynta kala gelin, xog ahaan maxaad dadka ula wadaagi kartaa?
Aad baa umahadsan tahay saaxiibkii Nuur. Daawadayaasheena waan salaamaynaa meel walba ay barnaamijyadeena ka daawadeen ka daawanayaan. Intaasi kadib, dagaal adag yaa saaka ka dhacay magaalada Raaskambooni ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, halkaasi oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidamo ku daabuleysay toddobaadyadii lasoo dhaafay iyo maalmihii lasoo dhaafay. Dagaalkan wuxuu ahaa mid la saadaalinayay oo la sugayay, saansaankiisuna uu si weyn Meelo badan uga muuqday.
U muuqday.
Waxaa jiray ishub aruursi iyo maxaan ku idhahdaa diyaar garow. Waxaa kaloo jiray in dowladda federaalku ay diyaarado fara badan oo ciidamo ah meeshaasi ay ku daabushay, iyadoo Jubbalandna dhankeeda ay maalmo iyo saacadaba u qabatay in ciidamadaasi meesha lagaga saaro. Waxaasoo dhan masaajidada meek layskaga qaatay oo maxaan ku idhahdaa Haa, laga soo dagaalamay.
Iska soo uruufay.
Howlahaasoo dhan waxaa uun loo gogol xaadhayay.
Qayladii Axmed Madow sheegaya ka yeedhay.
Waxaan arkay muuqaal la isu geegeeyo masaajidkeena qayladu kasoo yeedhi iyo Xasan Sheekh Axmed ah iyo Axmed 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 ay masaajidkii kasoo qaatay meeka.
Masaajid
Marka waxyaabahaas oo dhan waxaa loo gogol xaadhayay waxaa saaka dhacay ee nasiib darrada ah. Marnaba aqliyad saliima iyo tu si wanaagsan u fakaraysa iyo tu dowladnimo iyo tu nidaam iyo tu sharci iyo tu waxgarad ma midnaba maysan ku taliyeen waxa saaka dhacay, in ciidankii qaranka Soomaaliyeed lagu hawoonayey, maxaan ku idhahdaa, aan ku faanaynay, cunaqabataynta laga qaaday, diyaaradaha iyo hubka aan u rajaynaynay, wax fiican oo badan aan u rajaynaynay, maanta Raaskambooni ay ka dagaalamaan oo weliba la dagaalamaan maamul goboleed sharciyad haysta iyo ciidankii iyaga garbahooda ka dagaalami lahaa, wax nasiib darro ah oo dadka oo dhan ay ka gowsaysteen yay ahayd. Aan usoo noqdo dagaalka. Labada dhinac way isku eedeynayaan cidda dagaalka soo qaaday. Dowladda federaalku eed bay soo jeedisay, tan Jubbalandna eed bay soo jeedisay. Jubbaland baa yaray aan ku horeyno. Waxay tidhi ciidamo ay maamul goboleedku lahaayeen oo deegaanka Odow meel agtiisa ah ku sugnaa yaa soo weerareen ciidanka federaalka oo weliba diyaarada isticmaalaya, kuwa droneka ah isticmaalaya, ee weerar kusoo qaadeen. Weerar celiskaasi aan samaynayna waxaa noo suura gashay inaanu gacanta ku dhigno maxaabiist ciidanka federaalka ah iyo magaaladii Raaskambooni iyo sidoo kale airportkii ay ka duulayeen diyaaradaha ama kusoo degayeen ee ciidanka federaalka uu isticmaalayay. Sidaasay sheegtay Jubbaland. Dowladda federaalku iyaduna waxay sheegtay in Axmed Madoobe uu la hadlay khawaarijta Al-Shabaab, kadibna uu soo dhexmariyey ciidamo fara badan iyo technika fara badan. Raggii Birjaax iyo Suugoodii oo si fiican u dagaalamayana waan arkayay. Raggaasi waxay soo dhex mareen baa layihi Al-Shabaab, wadahadal bayna kusoo dhex mareen meel aan lagaba filaynin unbayna xalay kasoo dhaceen, saakana weerarkay qaadeen. Waa sida ay dowladda federaalku ay ku eedeynayso. Isgaarsiintu way xadidan tahay, haddii la helana waa siyaabo dhif iyo naadira yaa lagu helaya. Laakiin wararka suuqa yaacaya, dowladda federaalka waxay sheegtay inay baabuur sidoo kale gubtay, in Shabaab ciidankan ay soo dhex mareen, eedeyn Axmed Madoobe cusub ay u jeediyeen oo ah inuu maxaan ku idhahdaa uu khawaarijta la shaqeeyey, waxyaabahaas oo dhan. Laakiin Waxaa biyo kama dhibcaana oo xaqiiqaha horta dagaal meesha waa ka dhacay.
Waa la isfara saaray.
Waa la isfara saaray, dhiigna waa qulqulay, cidna ooda waa loo jabiyey. Labadii dhinac waxay leeyihiin annagaa jabinay ood iyo annagaa jabinay, annagaa raynay iyo annagaa raynay bay leeyihiin.
annaga ooda
Laakiin waxaynu saaraynaa miisaan social mediaha iyo dadka kala taageeraysay ay ay uga hadlayeen.
Ugu kala
Aan ku horreeya dowladda federaalka laftirkeeda, wasaaradda gaashaandhigu warka ay soo saartay ah in ciidanka Jubbaland ay soo dhex mareen Al-Shabaab, calaacal baa ka yara dhadhamaya.
Calaacal see ah?
Calaacal waxaa ka dhadhamaya Al-Shabaab baa naloo soo dhex maray oo dee waana la gaaday u yara dhacaya yaa ka dhadhamaya. Markii horeba dowladdu waxbaan soo qabanaynaa bay lahayd, mayna lahayn Al-Shabaab baa naloo soo dhex maray iyo xagganay ka booday. Taasi waxay ku tusinaysaa xooga yar jilic inuu intaas ka jiro. Midda labaad ee aan anigu ku caddaynayo shakhsiyan falanqayntayda in dowladda federaalka maanta looga tugtugroonaa meeshaasi waxaa weeye taageerayaasheedii. Qaar ka mida waxay lahaayeen dagaalkan haddii la rabo inuusan Axmed Madoobe ku guuleysan, waa in Xamse uu meeshan yimaado. Muxuu imaan? Garoonkii waa lagu galgashay.
Xamse marka
Waa inuu dagaalkan hogaamiyo oo taleefonka uu Muqdisho kaga hagayo dagaalka intuu iska daayo.
Oo Xasan Sheekh ma hogaamiye?
Moji uu Raaskambooni yimaado gawdhe, Raaskambooni inuu yimaado unbaa Axmed Madoobe lagaga adkaan karaa. Waa calaaca labaad oo ku tusinaya dowladda federaalka ee Soomaaliya maanta in looga tugtugroonaaday meeshan. Dhanka Jubbaland waxbaan soo bandhigaynaa iyo cadaymaan haynaa iyo maxaabiis baan haynaa iyo waxbaan soo aruurinaynaa yaa laga hayaa, iyadana waan sugaynaa haddii ay keenaan. Laakiin marka la isu soo ururiyo dagaalkan Raaskambooni saaka ka dhacay, ama waa dhammaadkii Axmed Madoobe
ama Waa lasoo qabanaya.
oo Odayga oodaa loo rogay oo Kismaayaa loogu tegay oo isagoo gardaduuban baa laynoo keeni, ama waa dhammaadkii Xasan Sheekh Maxamuud teramkiisii labaad oo isku daygiisii uu ku doonayay inuu aagagan uu aag dagaal kaga furo Jubbaland saasaa lagu soo afjaraya.
Marka laba guulood ma soo wada baxaya madla.
Ha ka yaabin, waa geeri labada dhinac mid unbuu geeri u yahay dagaalka. Wax iska ciyaar ciyaar aha Ma aha, waana lagu kala tabar badan yahay.
Ma aha.
Axmed Madoobe 2500 oo wiil buu xalay Kismaayo ka keenay, meeluu soo mariyeyba horeyna waa u joogeen. Dee ciidan diyaarad lagu keenay oo toddobaad diyaarad lagu daabulayay, diyaaraddiiba 100 askari bay qaadaa ama wax uun intaa ka agdhow.
Dhowr iyo 50 bay qaadaa.
Marka qaarkoodna wayba ka yar yihiin. Marka ciidanka meesha u joogay dowladda federaalka iyo tabarteedu aad bay u yarayd marka loo barbardhigo tan Axmed Madoobe meesha uu ku joogay. Dagaalkani haddii uu hadda sidaas dee xaqiiqadiisu uu kusoo wada baxana, waa markhaati baynu ka wada noqon doonaa. Laakiin waxaan ku hubaa Xamse iyo Xasan dambe la maqli maayo oo way huleelayaan haddii saaka laga qabsaday Raaskambooni. Haddii Raaskambooni Axmed Madoobe laga qabsadayna, waan isleeyahay wuu lafadiriri doonaa oo wuu sii yara dagaalami doonaa, laakiin waa barbilowga guuldarradiisa. Marka labada dhinacba juhdi iyo dadaal dheeraada yay ku bixinayeen, waxaase dhimanayey ee dhiigbaxayey ee laysku horgeynayay Waa ciidankeenii iyo dhalinyaro Soomaaliyeed oo aan leenahay waan ka xunnahay, laakiin xaqa kama xishoonayne.
Soomaaliyeed.
Meeshan sidii Ilaahay ugu taliyana ha noqoto, qolada duulaankaana ha iska laabato. Waka Muqdisho iyo Caws Weyne.
Qoladan Xuduuddii bay ilaalinayaan.
Xuduudda maxaa yaalla?
Dee Kenya joogto waa la ilaalinaya oo Shabaab baa laga ilaalinaya.
Caws Weynaha ka mudan iyo meeshii aad dhaawacaaga iyo meydkaaga kaga soo cararaysay, Xasan Sheekh Maxamuudow, iyo deegaanka adugu kasoo jeeday yaa ka Kenyaanku maduulimaad baynu u yihi dhowr iyo toban sano iyo deegaankan weligeedna Kenyana ayna soo faragelin, Shabaabna soo faragelin oo nabad ahaaye. Maxaa Raas Gambooni dhex yaalla? Midda kale, Xasan Sheekh Maxamuud haddii la yihi maxkamad ha la saaro, isaga keligii baa caddayn isugu filan, markhaati isaga besaa isugu filan. Waxaan daawanayay mar dhaweyto muuqaal uu leeyahay ciidan intii diyaarad la saaro. Wuxuu ka hadlayay xilligii Farmaajo Gedo sidan oo kale sameynayay. Waa tabti, waa wadadii, waa isla sidii. Wuxuu leeyahay ciidan baa hub lagu guray iyo ciidan iyo diyaarad lagu guray, waxaana la geeyey Gedo. Ma horumar bay ka shaqaynayeen? Ciidan qori waxaa loo qaataa in wax lagu dilo.
Waxbay soo dilayeen.
Waxaa loo qaataa in wax lagu dilo ama aad naftaada ku difaacdo. Iyadoo la wada hadli karo, maxaa qori loo qaadanayaa? Xasanoo walaal, dhagahaagii afkaagu isma maqlaan miya? Adiga maxaa qoriga kugu rarayo Raaskambooni kaa dhex yaalla? Axmed Madoobe hadduu ku yidhi waxaad wadato shaatiga adigu keligaa tolanaysa niyo saiskaygii maaha lama eka, dee ma dagaal baad ku dayi? Dagaal meeshani ma mudna.
Ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay leedahay xuduud bay sugayaan. Caws weynaa ka mudan in xuduud la sugo. Raaskambooni iyo Kudhaana balaaya kama jirto, dadkii deegaanka lahaa baana jooga. Dowladda Xasan Sheekh Maxamed iyo tareenkiisii aan arkayay laba qof inay kusoo hadhay. Waxaan leenahay reer Jubbaland iyo dadka Jubbaland ma aha dadkii la adeegsan jiray, dadkii lacaguhu ay deeqi jireen ma aha. Annaga diin baana deeqda, lacagna ma deeqdo. Dad la kala gadan karana ma aha. Xaqiiqda ugu dambaysa iyo marka ugu dambaysa markay tagtana qadiyadda un baanu yaanu wada garab istaagi.
Gulado, in waxaad moodaa si walba wax ahaayeen waa lagu kala aragti duwanaa. Qaar dowladda dhexaa khilaafka siyaasiga marka laga hadlayo, qaar dowladda dhexaa laga yaabaa inay la jireen, qaar Jubbaland baa Axmed baa laga yaabaa. Taageeradu bulshadu waa la kala tagay, laakiin meesha hadday xabadi timaado waxaad moodaa xaaladdu way sii xumaanaysaa, oo aragti laga yaaba markii hore inay kugu jirtay baa haddana si kale kuula muuqan karta. Warqaddii lasoo saaray ee la yidhi ha lasoo qabto ee Axmed oo dil toogashaa iyo xabsi daayin muujinaysay, iyo warqaddii ka dambeysay ee iyadana la yidhi ina yusturraa lasoo muxuu ahaa ina suuban
Ina sooba.
Ina suuban iyo ina yustur warqadihii loo soo kala saaray iyo dagaalkan oo aad mooddo isaguna inuu wixiiba sii afjarayo. Marka waxaasoo dhan laysku qiimeeyo, ma moodaa meel aan waxba laga soo qaban karin inay xaaladdu u socoto?
Runtii Nurow, aragti iyo fikir kala duwanaanshiyo iyo miis dushii hawshu intay marayso way sokaysaa. Marba hadday gacan qaad tagto oo nafta bini aadanka ah ee dunidan Ilaahay uu ku dul abuurtay wax ka qiimo sarreeya ma jiro. In la gooyo loo tafaxayto wax hadhay ma jiraan. Dowladda federaalka Axmed inuu meeshan ku raagay, in la bedelo oo meesha ka taga ay sax ahayd, dadka deegaanku ay maxaan ku idhahdaa qaybo badan oo kamid ka soo horjeedaan, yacni odaygu uu daalay, waa xaqiiqa. Waxba kuma qabno.
Annagoo dhan baa taageersanay.
Annaga dhan baaba taa qabnaba. Laakiin sidee ma in ciidankii dowladda la isku jabiyo, ma in gacan iyo qori la isticmaalo, ma in maxaan ku idhahdaa dhiig la daadiyo? Taa hadday noqonayso isagoo ha iska joogo, sababtoo ah diintu xitaa haddii dowlad xun oo faasid ah oo maxaan ku idhaahdaa aada u liidata iyo dowlad la'aan ay noqoto, waxay ku dhihi diinta Islaamku dowladda faasidka ah taageer oo ilaali.
Dowlad la'aantay dhaantaa.
Dowlad la'aantay dhaan tahay. Calal aqal Axmed Madoobe inuu hadda dad laayo uma socdo. Cid kasta oo marka rabta inay dad layso oo isaa kursi ku hesho, isagaan ka raacaynaa. Axmed Madoobe wax badan oo lagaga gar lahaa baa jirta ilaa maalinka warqadda lasoo saaray. Warqadda maxaa ku qoraa? Dil toogasho. Yuu dilay? Maxaa ku qoraa? Xabsi daa'im. Bal calal aqal may eed yar oo dadkuna u qaadan karaan, oo haddii la yidhahdo odaygii waa lasoo qabtay aan dhihi karno meel lama geynayo, waa layska soo dayni ama wadahadal ba ka dambeeya, may ku eedeeyaan khayaano iyo dalal shisheeye iyo dil iyo xabsi daa'im. De wakaas libaaxa la dhajife ee bahashii jooga, Kismaayo jooga, kaana hu badan kaana ciidan badan, orodkeen marka ina suubano mise ina sahru ahaa wuxuu dooniba. Laakiin weysadu waxay dhabaqday markii la yidhi Axmed Madoobe dil toogasho ah noogu keena. Haddana way kasii dartayoo waxaa la islahaa Xamse oo deegaankan kasoo jeeda wuxuunbuu xeerin doonaa oo ilaa iyo heerkaa ma gaari doono, ilaa iyo dhiig uu daato ma uu gaari doono ninkii jannada u doonanayay siyaasadda. Waxa ma hadhin marka saaka dhiiggii wuu u daatay. Maxaan ku idhahdaa, wax hadhay oo dambeeyay ma jirto. Tanna gorgortan kama gelayno. Jubbaland waa Jubbaland, way dhisnaanaysaa. Axmed Madoobe wuu tegi karaa, wuu dhiman karaa, laakiin tan waanu ilaashanaynaa dhiiggeeda iyo dadkeeda iyo shacabkeeda. Ciddii kusoo duushana si cad baa loola dagaalamaya, la isaga celiyo.
Xogaha qaar ay soo baxaya waxay sheegayaan in kulan uu dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo odayaasha beesha caalamka, safiirada dalalka reer galbeedka. Inkastoo aanan anaga xaqiijin karin, waxaa laleeyahay wuxuu yidhi waxaan idinka rabaa taageero, Kismaayana waan qabanayaa, dadkii waxaa madooda ka qabsada lahaa baana ku celinaya. Marka war arrintaas.
Runtii nimankan Muqdisho jooga waxaan kala garan waayaa inay waalan yihiin iyo inay quman yihiin. Tallaabo kastoo ay qaadaan, kumanaan iyo malaayiin qof iyo Axmed Madoobe U geynaysaa oo taageero uga dhigaysaa. Tallaabo kastoo ay qaadaan iyagaa isku gowracaya. Noo soo daldala aan keene, noo keena aan daldala ama aan xabsidaayin geline. Maxaan ku idhaahdaa weerarkan tolo ayay balaayada garab socotay, lacagaha la qaybinayo, wax xitaa ciidankii federaalka ee iyaga u halgamayay, iyaga xukumeen, ee u cadaalad samayn waayeen intay islahaayeen Axmed Madoobe la dagaalama. Ninka hadda taliyaha laga qaaday Carab Dheg, qaybta Danab Kismaayo laga qaaday, taliye ka guula badnaa ma soo marin ciidanka Danab ee Maraykanku uu tababaro. Maxaa xilka looga qaaday? Wuxuu yidhi: war saraakiishaan idiin soo diray codsiyadooda dallacsiinta soo siiya, kuwan hadda soo googoosanaya ee meelay ka yimaadeen ba aydan aqoonin, dallacsiinta ka daayo. Haddaad rabtaanba iyagana siiyo, laakiin kuwii aanu idiin soo gudbinay meel noogu sheega. Dowladdan inta islahayd Axmed iska celi waxay garan weyday inay ilaaliso qalbiyada ciidankeedii sida daacadda ugu dagaalamayay ee Al-Shabaab god walba kala baxa. Dowladdani maalin walba tallaabada ay qaada waxay u geynaysaa Axmed Madoobe malaayiin qof bay taageero uga dhigaysaa. Haddii Axmed Madoobe intii Kismaayo laga qabsanayo dad kale lagu wareejinayo, Xasan Sheekh Maxamed isagaa sheegi dadku keenaye, kuwa ka horreeyey baa samayn waaye. Miskiinkaaga heerka ee caws weyna Shabaabka ku cayncays.
Okay, ii kaada hadda. Heerka u gaadhi mayno madaxweyne. Dagaalkaas Kamboni ka dhaca Axmed ma lagu soo qaban karaa?
Maya, waxaa ka dambaysa yowmalqiyaamo la yidhaahda Kismaayo. Waka Raas Kamboni maba jooga Axmed Madoobe, waa un tijaabo. Axmed Madoobena inuu iska soo afjaro waxan oo aysan ku soo soconin oo ciidankiisa aan la dhexgelin yo iyadana ka tahay. Waxaan ku lahaa waa geeri labada dhinacaba. Axmed Madoobe waxay geeri ugu noqonaysaa ciidankan meeshan lagu aruuriyey oo ciidamo kalena ka kasbadaayey oo soo ruqaansadaayey, waa mawdkiisii, waa malaku mawdkii isaga dili lahaa.
Ugu dambeyn Kismaayo ugu iman lahaa.
Kismaayo ugu iman lahaa. Kuwan federaalkuna hadday qabsadaan Raas Kamboni, iyagana guul kama dambaysa ma joogaan. Waxay joogaan magaalo toddobaadley baa la yidhaahdaayo, toddobadii sanaba nin baa haysta. Hadda inkastoo ay maamul yeelatay oo dee wixii hore ka baxday, magaaladaasoo dhiig badan ku daatay oo aan naxariis aqoonin oo maxaanku idhahdaa qalcad military ah oo nin aada u qorinayo oo hub fiican haystaayina uu joogo yaa ka horeysa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud iska daa, Kismaayo ninka Axmed Madoobe ka saari kara oo sida hadda ay rabeen ay ugu taliyeen hadday u noqoto ka saari lahaa, Khaalid iyo Xamso intay iskaashadaan bahashiina kaga adkaada, ciidamadana ka kasbada, Kismaayo ugu taga, weliba markaana nin isdhiiba ma ahe Axmed Madoobe uu la dagaalamo unbay ku iman karti. Laakiin nin leh heero kalaan keenaya.
Suuragal maad leedahay. Okay, ugu dambeyn Madaxweyne Xasan Sheekh daraad markii uu ka hadlayay masaajidka laba qodob buu labadaba sheegay. Wax badan buu sheegay, lakin laba qodob baan uga golleehay. Qodob koowaad waxa uu yidhi dagaalka aniga Axmed waxaan isku hayna waa dagaal siyaasa, waa khilaaf siyaasadeed. Wuxuu ka sheekeeyey khilaaf siyaasadeed iyo marxaladihii lasoo maray iyo fadhiyadii la yeeshay iyo suu Axmed u diiday iyo say u daba kaceen iyo suu maaragtay waxaasu ka sheekeeyey. Hadalkiisu wuxuu ahaa khilaaf siyaasadeed, khilaaf siyaasadeed in gacanka hadal loo bedelo maxay ku iman kartaa?
Isagaa inooga jawaabay, horey buu uga jawaabay. Xasan Sheekh Maxamuud laftirkiisa masaajidka ka qaynaya ee dembiga iyo beenta ka daldalaya yaa ka jawaabi. Wuxuuna aaminsanaa markuu miyirka qabay in mar raba aan dagaal iyo dhiig lagu raadinin ama lagu dabaqin khilaafaadka siyaasiga.
Okay, waaye su-aasha kale, waxa uu sheegay Axmed inuu joogay 13 sano. Soomaha suu sheegay 13 sano. Xasanna hadda 7 sano uu joogaa. Maxay isdheeryihiin?
4 sano, dhowr iyo toban, aduu 5 sano meelaha.
Adu hadda sideed, adu 8 sano ba iska dhex Xasan inuu joogo. 8 sano iyo intuu hadda Axmed joogo maxay isdheeryihiin?
Waa 5 sano.
5 sano, hal teeran ba isdheeryihiin. Marka hal teeran ma tahay wax maaragtay lagu intaasoo kale loo gaari karo?
Waxaa kaaga daran, hal teeran way iska fududaan lahayd, waa lagu yar doodi lahay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu haystay taageeradii beesha caalamka, wuxuu haystay dowlad tan Jubbaland ee Axmed Madoobe uu leeyahay dowladda yar baan haystaa, meeshaan rabaan la aadaa, ka awood badan oo xukunta dowladdii Dalkii la odhan jiray Soomaaliya oo dhan, ama dhaqaale ku xukunta ama nidaam dowlad ahaan ku xukunta, wuxuu haystay hal ma isagu waa falar ka mid a shan maamul goboleed oo kale, afar maamul goboleed oo kale oo ciidankooda hadduu amro si daacadana ugu shaqeeyo u hoggaansamayay. Beesha caalamka aday ku taageeraysay, Xasan Sheekh Maxamuudow, dowladdii federaalka adaa haystay, dhaqaalihii dadkan oo dhan aduu gacantaada kusoo dhacayay, xaggee ku dambeeyeen? Maxaa qabata? 10 kilomitr lagama bixi karo Muqdisho. Isagu magaalada ku dhashay ma tegi karo, Shabaab baa haysta.
Jalaqsi.
Ma deegaanadu kasoo jeedaan ka hadlaya, ma Jalalaqsi ku dhashay, wuxuu dooniba isagu deegaanadu kasoo jeeday ee heerkiisu.
Jalaqsi uu kasoo jeeda, isagoo uu diiday meeshaa kale.
Maya, meeshuu kasoo jeedo waa tegi waaye.
Meesha reerkooda degaan isagoo kama soo jeeday.
Tahay asal ahaan isagu meeshuu kasoo jeedo reerkooda waa u dah, isagu jifadiisu bartay kasoo jeedo maanta ma tegi karo. Axmed Madoobe wuu xoreystay Dhooble iyo iyo Afmadow.
Okay, ii Maamul goboleedadii kale dharbaaxada Axmed ku dhacday lafta garan digniin noocee u noqonaysa?
Dee dhibraxa uma dhicine, harmuu nafta gareenka laftirkiisa oo dhiiranaan intuu ka qaado dowladda hilfaha u laabaa. Waxaa maanta dhacay waa fadeexo.
Ya dharbaaxa ma
Dhirbaaxo ma aha Axmed ku dhacday, waxa dhacay maanta waa fadeexad sideedaba.
Dowladdu waxay sheegtay inay Axmed dharbaaxa ku dhufatee.
Maya.
Dharbaaxadaasi lafta garan maxay u noqonaysaa?
War wasaaraddii gaashaandhigu mayna dheheen Axmed iyo Shabaab baa isu kaanaa kaashaday hadday guuli jirto? Warka ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigu saas u yaallaa.
Ya.
Axmed Madoobe iyo Al-Shabaab baa soo heshiiyey oo jidka isa soo mariyey iyo dowladdii federaalka maanta la soo shirtay. Marka hadday dharbaaxa dhacday, dee sidan lama dheheen. Axmed Madoobena dharbaaxa kuma dhicine, isagaa fashilaad sameeyey, dowladda tabarteediiba dadka tusay. Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo rag loo libaaxiyeyn lahaa oo markii ay dowladdu dee Muqdisho joogtay ee inta lacagta ay isticmaalaysa la arka laga yara cabsanayay, dhiiranaan bay ka qaadi doonaan waxa maanta ka dhacay Raas Kambooni. Midda kale, waxaa la yidhi doofaarka ilkiisu way dhaadheer yihiin, laakiin wax badan ma qabtaan. Marka qola dugaaga baa tijaabisay, waxay arkeen qaniin bay dhaheen, afka gacanta u geliyey, wixii ilkiibu isdaba mariyo waa qaniini kari waaye. Waxay arkeen ilkahan inaysan waxba qabanin.
La sahansay bay ilka doofaar.
Ilka doofaar sahansan. Xasan Sheekh Maxamuud tabartiisu sahansan maanta.
Axmedna tabartiisu sahansan Soomaaliyada.
Axmedna isagana la og tabartiisu sahansan maaha, la og wuxuu yahay. Cabdullaahi Yuusuf, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh Maxamuud, Farmaajo, haddana Xasan Sheekh Maxamuud Koobe, intaba waduu mariyey. Haddana
Cabdullaahi Yusuf goor la dagaalamay?
Isagoo argagixiso la dagaalamay. Ninkan wejiyadiisa faraha badan, ninkan wejiyadiisu siday u fara badan yihiin iyo u noocyo badan yahay. Argagixisuu soo maray oo ganacsado yar buu soo maray oo maxaan ku idhahdaa madaxweyne dowlad goboleed buu soo maray oo haddana waxaan leenahay Axmed Madoobe xakamid hawlahaaga Iska booni ha dhaafin awgii lagu meeshaada iska joog, cidana kusoo qaban maysa. Madaxweynahana eedihii aad u jeedisay ka soo celi miiska wada hadalkana
Isaga ma laga soo celiyey?
Dee isaga in lasoo qabtaa ka horreysay.
Astaqfirullah, intaa dambe waa kafta. Waa mahadsan tahay, aad buu mahadsan yahay saaxiibka Gulida Ibrahim Alifle. Wixii war ee kasoo kordha dib baan idinkala wadaagi doonaa haddii Rabbi qadaro. Marnaba xabadi xal ma aha. Waxaan rajeynayaa siyaasiyiintu iyagaa dabcan heshiin doona haddii wax isugu hadhay markaasi wada shaqeynay, laakiin in wiilal Soomaaliyeed la iska horgeeyo marnaba xal kuma imanayo. Si walba loo kala afkaar duwan yahay iyo si walba loo kala maaragtay fog yahayna, hadday xabadi timaado, waxaa la yidhi hadday fool timaado guda qarsiima hadhe, hadday xabadi timaado xaal walba waa isbedeli karaa. Marka intaasaan kusoo gabagabeynayna barnaamijka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.